Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan. Su-aalaha diinta ah ayaad barnaamijka nagu soo weydiisaan, halkana waxaa idinka jawaaba su-aalihiinaasi sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo cilmiga hau barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha waan soo dhaweynayaa meel kastay ku sugan yihiin, waxaana ka codsanaya dhammaan dhegeystayaashu in ay ku bilaabaan magacooda dhammaystiran inta ay u suurto gashay barnaamijka inay la soo hadlaan, halkay nagala soo hadlayeen iyo su-aasha oo kooban. Waxaana ka codsanaya inay iska naaqosaan ama ka dheeraadaan raadiyagu ay naga dhegeysanayaan inta su-aasha ayna weydiinayaan. Waxaan soo qaban doonaa dhegeystaha ugu horeeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal, adigii sheekha waan islaamayo, hooda joogta gobolka Togdheer.
Waa kaa qaadeen, soo dhowow.
Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa, hooyo waxaan ahay la qalo.
Haye.
Marka kiniinka ama dee irbada kala korinta haddii aan qaato, maxay diintu ka qabtaa?
Waa mahadsan tahay. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal, waa Mustafa, Hargeysa ka soo hadlay.
Haye.
Su-aashaan weydiinaya sheekh waxa weeyaan, qofka hadduu soon qalaa soomay uu ogaan u jebiyo, wax dembiyan ku yeelanaya?
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, qofku markuu salaada jamaca xidhanayo kusoo gaaro imaamkiiyo rukuucsan, laba takbiirood u la imanaya mise mid qura?
Waaye.
Waa intaaba.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Waan dhawahay walaale, aad baan idin salaamaya adiga sheekhaba. Waa Maxamed Cabdi oo kasoo hadlay magaalada Hargeysa.
Xayaaka Allah. Waaya.
Sheekha, laba su-aalood baan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaan maqlay dameeraha beerta marka lagu qodo inay beertaa xaaraantinimeynayaan, marka biyahoogu 30 beerood oo xagga biyuhu u baxaan ka xigaana ay la mid yihiin.
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, digaagan wadamadan gaalada laga keenay ee dalkeena la keeno, iyagana maxalaal baa mise waa xaaraan qalitaankoogu, maadaama dee dadkii soo qalay aanay dad islaam ahayn?
Aad baa mahadsan tahay cunitaankooda. Fadiilat asheykh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha hoodo ee la xidhiidha inay dhibaato kala kulanto xagga qaliinka carruurta lagu qalayo, haddii duruufi jirto oo hooyadu ay u baahato inay dhasha kala fogeyso, way kala fogeyn kartaa. Waxaa la yidhaha tandiimu nasl, tarankii in la habeeyo. Marka waa la ogolayay taa, laakiin waxaan la ogolayn tacqiimka oo ah inuu qofkii madhalays iska dhigo oo dhashii uu iska jaro. Waxaase habboon inuu qofku dhakhtarka kala xidhiidho sida u dhib yar dawooyinka uu isticmaalayo, kiniinka, irbadaha, waxyaabaha uu isticmaalayo kuwa ugu dhib yareen qofka ku keeni karaynin waxyeelo. Waa inay ruuxa dumarka ahi dhakhtarka la kaashata arrintaa, oo haddii dee dhib buu ka cararaya dhib kala imanayo, dhibaato dhibaato laguma suuliyo. Su'aalaha Mustafata hore waxay ahayd, haddaan soomka jebiyo sabab la'aan amaan uga cudurdaar lahayn, maxaa jira? Waxaa jira dembi baad ku dhacday. Soomkii faralka ah haddaad jebisay, waxa aad ku dhacday dembi, towbad baana waajib kugu ah. Towbadduna waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala gefka aad gashay uga toobad keento, dembi dhaafna weydiisato, iyo inaad soomkii soo qallayso sida ugu dhaqsaha badan. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, qofku markuu salaada xidho ee imaamka uu u yimaado uu la xidho, ee imaamkii ama fadhiyo ama rukuucsan yahay, ma laba allaahu akbarood buu la imanayaa mise miduun? Labuu la imanayaa, takbiirat alixraam wa takbiirat alintiqaal, allaahu akbartii xidhashada iyo allaahu akbartii sii socodka uu sii soconayo. Weliba labadaas si fiican waa inuu kala saaraayo. Allaahu akbarta xidhashadu isaga oo qofku taagan salaadiina niyeysan waa inay sarajoog ku dhacdaa. Markay taasi dhammaatana allaahu akbartan soo fororsiga ayuu la imanayaa. Su'aalaha muxyidiinta hore waxay ahayd, dameerka haddii beerta lagu qodo wax dembii miyuu jiraa? Maya, wax dembii ma jiro. Waase lagaga fiican yahay shaqadaasoo dibida ayaa shaqadaa ku fiican, laakiin dameeraha iyo waa gaadiidka loogu talagala in la raro. Haddiise lagu qodo oo qadar ay qaadi karaan oon dhibaato iyo culays ku ahayn lagu isticmaalo, wax mushkiladii ma jirto, inkastoon loogu talagelin, sida xadiidkii saxeexaa ku sugnaa ee dibigii la rarayay ee lahaa aniga waxa laygu talagalay in beeraha laygu qodo, rar layguma talagelin, ee uu nebigu lahaa wuu hadlay. Almuhim, waxaynu uga jeednaa waxaan waxyeello iyo culays ku ahayn waa loo isticmaali karaa xoolaha ama la raranaya ama la intifaacsanaya. Marka dameerkii beertii waa lagu qodi karaa, wax dembiyoo ku jiraana ma jiro haddii wax uu kari karayo loo isticmaalay. Su-aashiisa labaad waxay ahayd digaaggan inooga imanaya debadda iyo xagga gowraciisa. Haddii horta waddamo gaalo ah uu ka yimaado oo dee aan ahlulkitaab ahayn, yuhuuddiiyo nasaarada midnaba ahayn, lama cunayo digaagooda. Ka yimaada yuhuuddiiyo nasaarada ama waddamada gaalada ee masiixiyiinta iyo ka yimaada, haddii aan la ogeyn baan leeyahay in la gowracay ama gowriciisa laga shakisan yahay, waa la iska daynaya.
Oo waxaa had iyo jeer dadka iminka dadkeenni way joogaanoo way degan yihiin ay tilmaamaan in digaaggaa isagaa sacqa lagu sameeyo oo laydh baa lagu qabtaa ama waa la toogtaa. Wakhtiga birtu ay soo gaadho haddii la gowracana waa wakhti uu bakhtiyey. Marka haddii shakigaasi uu jiro ama wixiiba uu yahay wax sidaa loo hubo, lama isticmaalayo. Sidaa daraaddeed dadka soo dhoofiya waa inay ka fiirsadaan gowriciisa, ma la gowracay mise lama gowricin. Ila iminka si dhib yar baa loo yaqaanaa meesha had iyo jeer lagu isticmaalo mashaariicda noocaas, oo qof innagaabaa jooga Soomaalidu aad heli karaysaa kusoo daraasayn karaa, wixiina waxaad ka baacmushtaraynayso shaqadaadiya. Marka gowriciisana waa in la eego, caafimaadkiisana waa in la eego, oo qaarkood baa qaboojintoodii wax ka xumaataa, bakteriya ay ku dhalataa runtii ummadda dhibi karta. Marka arrimahaasoo dhan waa ammaana qofka baacmushtarigaa saaran. Marka inuu ummadda u ilaaliyo diinteeda iyo caafimaadkeeda intaba waa waajib, si baacmushtarigiisu qofkan ugu barakoobo. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Su-aashaasi Sheekh Maxamed aad ka soo jawaabtay hore si fiican oo waadaxaad ugu jawaabtay, laakiin mushkilad ba ka jirta dhinaca rukuucda, oo dad badani Sheekh Maxamed marka ay masaajidkii soo galaan imaamkii oo rukuucsan isagoo soo fooraraba ayuu Allahu akbar kaata yidhaahdaa, ama laba ay israaciyaan waanu soo fooraraa. Qaarkoodna Allahu akbar kaata iyagoo taagan bay yidhahdaan. Salaadaasi hadduu qofku soo fooraro Allahu akbar yidhaahdo ma u jirtaa? Hadduu isagoo sara jooga ku takbiirsadana maxaa salaadiisii ka saxa, maxaa ka qaldan?
Haddii isaga oo markuu xidhanayo Allahu akbar lahaa, Allahu akbartii uu ku xidhanayay haddaanay sarajoog ku dhicin ee soo foorarsiga ay ku dhacdo, culimmada waxay idhaahdaan meesheedii muu dhicin tiirka arkaanu islaamka ka mida, saa daraaddeed salaadiisii may xidhmin. Marka inay dadku iska hubsadaan baa waajiba, oo Allahu akbarta xidhashadu waa inay sarajoog ku dhacdaa, shuruudaheeday ka mid tahay.
Waa tahay, Allah ku barkayo. Khadka telefoonka intaanan u gudbin Sheekh Maxamed waxaan raacin doonaa laba su-aalood. Waxayna soo weydiiyey Maxamed Axmed Caydiid. Waxa uu leeyahay Sheekh Maxamed, waxaa jirta marka qoraalka lagu wada hadlayo ama wax la qorayaba waxaa jirta sala allahu caleyhi wasalam iyo assalaamu calaykum marka la leeyahay waa lasoo gaabsadaa. Tusaale ahaan assalaamu calaykum waxaa loo soo gaabsadaa ASC ama asaca, iyo sala allahu caleyhi wasalam oo SCW loo soo gaabsanayo. Xuruuftaasi waxaa looga jeedaa assalaamu calaykum, sala allahu caleyhi wasalam. Marka sheekh baa wuxuu yidhi ma habboono in qofkii lagu yidhaahdo assalaamu calaykum oo loo soo gaabsado. Sidoo kale ma mudna buu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam in sala allahu caleyhi wasalam halkii laga odhan lahaa lasoo gaabiyo. Marka ma sax baa Sheekh Maxamed hadalkaasi, mise maadaama la isla fahmayo waxaanu soo gaabsasho tahay waa saxoo waa bannaan tahay? Su-aasha labaad waxayna soo weydiisay Ayaan Maxamed oo joogto Hargeysa. Siday soo sheegtay waxay ka mid tahay dhegeystayaasha barnaamijka. Waxay tiri Sheekh Maxamed, waxaan tagaa meelaha lagu bixiyo raashinada caawimada ah anigoon u baahnayn. Marka arrinkaa ma dembi baa Sheekh Maxamed igu jira haddii aan wax ka soo qaato ama raashin aan u doonto bay leedahay. Khadkii telefoonkan ku noqon doonaa iyo dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Shabeel iyo Sheekh Dirba waan salaamayaa oo Xuseen Cusmaan jooga magaalada Hargeysa.
Xayaaka Allah.
Sheekh, insha Allah saddex su'aalood baan weydiin doonaa, ilaba wacyigelin iska yihiinba.
Waay.
Mid waxa weeyaan dadkeena xanuunsanaya dee dhakhaatiirta FIFA ama xaafadahaba Allah ha caafiyo marka hore insha Allahu biidni illahi alkariime. Waxaa jira had iyo jeer qofku markuu xanuunsado dee dhakhtarada ama xaafadaha inuu qofkaa xanuunsanaya isagoon xuski ka tegin ama caqligiisa jooga salaada ka tago.
Waay.
Marka nin sheekhaaba laga sheegaya Soomaalida salaadeedu waxaaba ku xidhantay intay qodaxo ku mudayso.
Haye.
Marka dadkaasi haddii ay sidaaba dee naftu kaga tagto, bal xukunkooda muxuu noqonayaa? Waa su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad waxa weye, waxaa jira dad badan oo marka salaada jimcaha maqaaxiyaha iska fadhiyo ka sheekeeyo, mar allaala marka sheekhu khudbada soo galo masaajidada soo booba.
Waay.
Marka dadkii bay soo jiirjiirayaan, waad karaahsanaysaa, qofku wuxuu koonaya raalli ahow. Marka hadalkaas oo kale ma laqwi ma noqonaya iyo dee kii salaada dee isna ma u diidaya sheekhaas waan weydiin lahaa taana.
Waay.
Ta saddexaad waxa weeye dadkeenan had iyo jeer muxuu ahaaye bacdayaasha waxay caagag bay isticmaalaan ay dumar usoo ekeysiiyeen.
Waay.
Marka dhar baa loo xidhayaa, waxaaba marka dee qofku dhex maray wuxuu moodaa, waxaad moodaysaaba dumarkii dee saani loo soo qaawiyey. Marka taasina ma banaantay baan sheekha weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdulilah. Su-aasha Maxamed ee ah salliga nebiga ma la soo gaabin karaa? Salliga nebiga iyo caza wajal ama Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala laleeyahay radia allaahu canhum tii asxaabta ma la soo gaabin karaa? Salliga iyo salaadiiyo wada socda iyaguna. Masaladaas culimmadu marka ay ka hadlayaan, muxadisiinta aada uga hadla fii cilmi kitaabati alxadiidi wariwaayati, waa laga fiican yahay. Xaaraan laguma sheegi karo, laakiin waa laga fiican yahay inuu qofkii soo gaabiyo. Waxay sheegaysaa nooc wahsiya. Marka sida fiicani waa inuu qofkii dhammaystiro, ila isaguba wuxuu doonaya ajrigii in loo dhammaystiro. Marka sidaa fiican in lagu dadaalaabaa fiican.
Assalaamu calaykum tana Sheekh Maxamed waa lamid iyadna miya?
Waa isku wada midun salligii nebiga Iyo arrimaha qofkii ama waajibka wa ama sunnaha waxa fiican inuu kamilu dhammaystiro. Su-aasha ayaan ee iyaduna ahayd raashinkaa masaakiinta la siinayaan qaataa anigoon u baahnayn, dee adaaba isxukume kol haddaanad u baahnayn dad baahan baa loo keenay, maxaad u qaadan? Inaad u dayso weeye walaalahaaga baahan ee bulshada islaamka ka mid a, oo qofkuna sidiisaba waxaan u baahnayn hadduu isticmaalo xaqaanu lahayn buu qaatay. Nebigu wuxuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, hadduu qofku su-aasha u baxo oo idhaa waxisiiya isagoon u baahnayn, maalinta qiyaamaha wuxuu yimaadaa wejigiisa oo nabara leh oo finan waaweyn ay ku jiraanoo halkaa laga arkayo inuu yahay qofkii yara kakanaaye dadka wax weydiisan jiray isagoon u baahnayn. Markaa su-aashuna wax sahlan ma aha. Mar haddii ilaahayba kaa kaafiyo wax kugu filan aad haysato, ha qaadanina, iska daa. Su'aalaha xuseenta hore waxay ahayd qofkii oo bukaana oo salaaddii iska daaya. Salaaddu waa cibaado aad u adag, walaa tasqutu maadaama alcaql, mana dhacda inta caqligu joogo. Hadduu qofku caqli leeyahayba, weligiiba ha xumadaysnaado, baaralays iyo naafo kasta ha ahaado, siduu karaa unbuu ilaahay ku caabudaya u tukanaya. Siduu xadiidkii saxeexaa nebigu ugu jawaabay asxaabigii Cimraan ibnu Xusein ee nebiga ka waraysanayey marka uu buko sida uu u tukanayo. Waa sarajoogga, waa fadhiga, waa jiifka. Wakhtigana waa wakhtigu addoonku ilaahay uma baahnaaba ee caafimaadna uu doonayey, janno iyo naxariisna uu sugayay haddii uu dhinto. Markaa maba dayn karaba salaada, marmarsiyo iyo cudurdaarna qofku uma helayo. Waa siduu weysaysan karo, waa siduu u tukan karo, awooddiisunbay ku xidhantay. Dadka qaarkood baa soo eegta uun wakhtiga khudbadda la gelayo, liiskiibuu ka hadhayaa kaasi iyo tirakoobkii. Oo Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam malaa'igta ilaahay inay taagan yihiin oo ay qorayaan dadka masaajidka soo gelaya maalinta jumcaha siday u kala horreeyaan. Waa la qorayaa, warbixinta ilaahay baa loo geynayaa, saasaanay u kala fadli badan yihiin, dembidhaafna ku helayaan. Marka laakiin uu yimaado khatiibka khudbadda akhriyaya ee mimbarka uu fuulo, way laabayaan xaashiyahay qorayeen, kadibna way dhegaysanayaan khudbadda. Marka qofkaa macnaheedu waxa weeye inaanu liisaskan la gudbinayo liis walba uu ka hadhaya. Waa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Waxaana la doonayaa qofkani inuu had iyo jeer horena usoo kallaho oo jumcadii yimaado, si ictikaafkii iyo cibaadadii wixii uu sii tukan lahaa salaadaha iyo usii dhammaystirto, khudbaddana si wanaagsan u dhegaysto iyo salaadiiba. Sawirku ka hadlay su-aashiisa saddexaad, bahalkan yaree toyga la yidhaahda ee lagu xayeysiiye dharka ee qofka loo egeysiiyo, kaasi cidiba iskuma khilaafsana inuu xaaraan yahay. Samayntiisuna waa xaaraan, in waddanka loo iibkeenaana waa xaaraan, inaad dharka ku xayeysiisaana waa xaaraan. Waa sawir aan loo baahnayn, waana fotogaraafki isagu maaha, waa mid taallo ah. Marka waa suura mujasama, waa sawirkaa jidhka leh, isticmaalkiisa iyo adeegsigiisuba waa xaaraan weeye. Nebiguna wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaa meesha sawirada noocaasa lagu hayo inaanay malaa'igtu soo gelayn. Adigiina malaa'igtii naxariista iyo waxaad rabtaa inuu ilahay arsaaqadii kuu barakeeyo. Marka waa nooc edeb darro ah oo xagga baacamushtariga la xidhiidha, inay dadku iska daayaan baa waajiba. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeye Sheekh Maxamed. Khadkii telefoonkan ku noqon doona dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo, assalaamu calaykum. Walaala soo dhowow, haddaad imaqlaso magaca ku bilow.
Magacay waa Suleeqeen Xamde Maxamed.
Haye.
Ka saabsan magaalada Hargeysa.
Waaye.
Waxaan sheekha weydiinayaa salaad.
Haye.
Fadhigaan ku tukadaa. Markaa intii aan gaari waayo biyaan ku shubay.
Maxaa tiri? Maxaan ku shubaa biyo?
Xubnaha inta cadaadii aan gaari waayo. Salaada markaan tukanay biyaan ku shubay.
Markaad weysaysanaysa dheh.
Haa.
Haye, markaa waa xanuun macnii?
Haa, waan keenaa.
Haa, markaa waxaad gacmihii baan gaadhay, biyuhu ma ku shubaa? Ma halkaan ka maydhi lahaa baana ii suurtogelayn.
Haa, markaa gacanta midig mooye gacanta bidixdaan.
Waa mahadsantahay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Mustafa Cabdi, Hargeysa kala soo hadlay.
Waaya.
Su-aashaan qabo waxa weeyaan salaada cishaay marka laga baxo dad laba ragcadood oo salaad kuleeshiyo kala iska sii tukatid, sax ma tahay?
Haa. Aad baa mahadsantahay. Khadka xigan insha Allah ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynaya.
Walaal, waxaan adiga sheekha waan salaamaya, waa Maxamed Faarax oo Hargeysa jooga.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa sheekha laba su-aalood.
Waayahay.
Su-aasha hore waxa weeyaan, waatan waktigu imika dhaxanta yahay, haddii ay magaranaysaa wax kaa yimaadaan oo magaranaysaa mani iyo waxaas oo biyihiina ka baqdo, ma gebagabaysan kartaa? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, marka salaada subax adiga jeer sunnaha ka horeeya aad magaranaysaa ku dadaasho inaad tukato, haddii aad ka yar habsaanto, masalan meherad boo kalaa joogaa, aroortii horaan ugu yarka lahaa, aroor bay dib iga yar dhacdaa, dabeetana waxaan ku gaaraa salaadii oo magaranaysaa la xidhay.
Haye.
Haddaan ka dambaysiiye labadaa ragcadoodna ma iga gudayaa salaadii sunnaha ahayd ee subaxee magaranaysaa ahayd inaan dee joogtay?
Aad baad umahadsantahay. Khadka telefoonka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan oo si toos aad ugu jirto.
Waa Bilaa Askari jooga magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa sheekha weydiiyo salaadahan qiraa'ada weliba qur-aanka kor loo akhriyo, sida salaada cishaa iyo salaada subax iyo Faatixada kadib iyo qur-aanka ka dambeeya la akhriyo dhexdooda miyay jirtaa duca soo aroortay?
Haye.
Se haddii imaamku akhriyo, aad og tahay imaamkaasi inuu duca halkaa akhriyo, salaadaas miyay wax u dhiman?
Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamed Cumar buwan.
Aad baa umahadsanta walaal, kaa qaadna aniga Sheekh Maxamed ba.
Aada ba umahadsantihin, jazaak Allah khayr. Waxaan walaal u baahnaa hal su-aal sheekhu iga jawaali saaro.
Waay.
Su-aashaas oo ah lacag ammaanaa baan u waalidkay, markaa marmar baan wax kasii isticmaalaa, dabeedna waan usoo buuxiyaa.
Waad u haysaa marka lacagta?
Lacag ammaano oon u hayo waalidkay.
Ayaad wax ka isticmaashaa iyagoona ogeyn, kadibna waad u buuxisaa, sidumaad ugu haysaa iyaga intoodii?
Haa.
Maxay diintu ka qabtaa weye?
Manaan sheegin waalidkay inaan lacagta wax kala sii baxay, unoo soo buuxiyey. Markaa maxaa talow shareecada iga odhan?
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabeel iyo Sheekh Dirir baan salaamay walaal.
Waa kaa qaadna.
Walaal waa Cabdiraxmaan Shaqale, Maxamed Shabeelo.
Waaye.
Sheekha walaal, laba su-aalood baan weydiin doonaa. Walaal, su-aasha koowaad walaal waxa weeye, waxaa jira magaalooyinkeena goobo ice cream jalaatada lagu iibiyo.
Waaye.
Marka ice creamkaas waxaa ku jira baa la yidhi, si aan muxaadarooyin ku maqlay, maado subaga doofaarka ka mid a oo fadhiisiisa oo waa tan ice creamku dhagaxa noqdo.
Waaye.
Marka qofka biniaadamkii haddii aanu ogeyn oo ice creamka waxaa ku jira aanu aqoonin, laakiin xagga dambe uu ka ogaado, ma wax dambi ku leeyahay? Waa su-aasha koowaad.
Waaye.
Su-aasha labaad waxa weeye, ruuxa dumarkii haddii ay noloshii xaasnimo muddo sanad iyo badh ah ay ninkeedii diido, maxay markaa biil iyo nafaqa miyay ku leedahay baan sheekha weydiinayaa, oo ma ku waajiba mise waajib ma aha?
Aad baa umahadsantay fadiilat asheikh.
Alxamdu lilah. Su-aasha inantaas sheegtay inay naafada tahay na soo weydiisay waxay ahayd: cagahan gaari kari waaya, markaa biyahan ku shubaa, weysadii ma iga ansaxaysaa markaan weysiisanayo? Horta culimada in badan oo ka midi waxay ku daraan delki in lagu jijibiyo oo macnaha si adag loo mariyo gacanta. Haddii laakiin adiga duruufi ay ku hayso oo ay taasi kuu suuroobi weyday, wuxuuna muhiimahuun inaad si fiican u wada qoyso xubinkii aad maydhaysay oo meel qalaalin ee aanay jirin. Meel qalaalin hadday jirto, dee weysadii baan ansaxayn, waana tuu nebigu ka digaya marka uu lahaa: asbiqu lwuduu fa weylun lilacqaabi min annaar, calaa macna alxadiid. Weysada dhammaystira, cidhibta aan biyaha la gaadhsiinin baa naar leh. Macnaa qofku naar buu ku mutaysanaya haddii uu xubnihii wada gaadhsiin waayo markuu weysaysanayo biyihii. Marka haddii laakiin aad wada qoyso, weysadu way ku ansixi. Su-aasha Mustafa waxay ahayd: wakhtiga salaatuleylka goormuu bilaabmaya, goormuuse ku joogsanaya? Wuxuu bilaabmayaa markaad cishaayiga tukato, sunnihiisana dhammayso, ayaa salaatuleylkiina kuu bilaabmayaa. Waxaad ka dhigi kartaa 3 ragcadood, 5 ragcadood. Iminka labaad sheegtee, haddaad mid waa inaad ku dartaa witriya oo tiro isdhiman waa inuu qofku tukadaa salaada habeenkii uu tukanayo, 3, 5, sidaasoo kale, ilaa 11 intuu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanu isku taagayaa wakhtigiisu intaan waagu baryin salaada subax, adaanka dambe intaan la adaamin. Xataa adaanka hore marka la adaamo waad tukan kartaa. Wakhtiga salaatuleylku waa saas weye. Asxaabtuna intaanay seexan bay qaarkood tukan jireen, qaarna waxay tukan jireen markay hurdada ka soo kacaan intaanay salaada subax gaadhin, sidii Abuubakar iyo Cumarba ay kala ahaayeen radia allaahu canhuma. Abi Hureyre laftiisu waxa uu xusayey: awsaanii khaliilii bihalaath, saddex arrimood buu ii dardaarmay buui saaxiibkay. Nebi Maxamed buu sheegaya sala allahu calayhi wasalam. An uutira qabla an anuum, waxaa ka mid ahaa saddexdaa inaan salaada witriga tukado intaanan seexanin. Su'aalaha Maxamed waxay ahayd, ta hore waxay ahayd: haddii qabow jiro oo jinaaba igu timaado, ma u gebagabaysan karaa oo aan biyihii ka baqdo inay xanuun iyo dhibaato igu keenaan? Waxaad gebagabaysan kartaa haddii aad weyday biyo diiranood ku maydhato, dhib badanina ku soo gaadhayo biyaha qabow kolkaad ku maydhato. Labadaa shardi weeye. Haddaad laakiin biyo diirsan karto ama habeenkiiba sii dhigan karto, kuuma bannaano, xalaal kuuma aha inaad gebagabaysato. Marka taa dadku ha ku xisaabtamaan. Laa yasqudu almaysuuru bilmacsuur, qofku wixii uu kari karayo kama dhacayo. Sidoo kale waxaa loogu saamaxay daruuro iyo baahi bay ahayd, iyo qofkii oo awoodi kari waaya inuu biyo diirsado. Marka taasna aan ku talagalno. Su-aasha labaad waxay ahayd: sunnihii salaada subax haddaan ka gaadhsiin waayey xagga hore, xagga dambe ma ka tukan karaa? Oo marka salaada subax laga baxo ma tukan karaa? Haa, waa tukan kartaa. Salaadaha oo dhan sunnayaasha la socdaee ka horreeya haddaad xagga hore ka gaadhsiin weydo oo jamicii aad oo ku jira aad u timid, xagga dambe waad ka tukan kartaa, siduu nebiguba tukaday sala allahu calayhi wasalam. Xaaskiisa aragtay salaad casar isaga oo dabadeed tukanaya wakhtigaan la tukan jirin. Markii ay weydiisayna, waa sunnihii duhurkii oo idhaafay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa Bilo laydhaa su-aashiisu waxay ahayd: miyay jirtaa duca u dhaxaysa faatixada iyo suuradda? Maya, ma jirto duca u dhaxaysa. Ee qofku kolkuu faatixada dhammeeyo wuxuu akhriyayaa suuraddii. Haddii uu la yimaado qofku ay kaba dhacdo qaladkaasi, waxyaabihii mubdilaadka ahaa ee jebinayey ma aha, salaaddii kama burayso, laakiin waa noocaan fiicnayn mar haddaanu nebiga kaga dayanaynin sala allahu calayhi wasalam. Inankaa kalena wuxuu ina soo weydiiyey: ammaano lacageed oo aan u hayo waalidkay ma iska isticmaali karaa idam la'aan?
Maya, ma isticmaalaysid. Wadiica la yidhaahda ammaanada lagu dhiibtay waa inaad xataa kala furin, weelkeedii iyo xadhiggeedii iyo tartiibteedii waa inaad u dayso. Haddii aad doonaysa inaad isticmaashana ha baqanine, fulaynimada iyo xaaraan la isu geeyo waa xumaan weyne. Badheedhoo weydiiso, waxaad tidhaahdaa lacagtan waan isticmaalayaa, anigaana laygu yeelan doonaa. Haddii laakiin lacagta aad isticmaasho ammaanada ahee lagu dhiibay adiga oo qofkii lahaa aanu sheegin ood faa'iide ka soo saarto, lacagta raasamaalka iyo faa'iidadaba waxa iska leh qofkii aad u haysay. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd ta hore, waxaan la isticmaalee ciyaalku ay isticmaalaan iskriimka waxaa ku jira maado ama subag doofaar, maxaa ka jira? Horta wixii la sheegayaa waxaa laga maarmaana inuu yahay wax jira oo waxaan xaqiiqo ahayn lama sheego, oo nusuusta waxayna baraysaa wax la yidhaha iska hubsiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. Hubsinadu waa muhiim. Waxaana had iyo jeer waxbaa lagu soo qorqoraa, qoraalka laftiisa waa in la eegaa kambanigii soo qoray waxaan muxuu dusha kaga qoray. Way jirtaa maadada jalaatiinka la yidhaahdo oo ah dufan xoolaad oo dawooyinka iyo cunnada qaarkoodii ay ku soo daraan, iyagu dee xooluhu ugu tirsan yahay doofaarku, markaa subagga looda iyo doofaarka iyo ayay ku soo daraan, weliba ka doofaarka ha u badnaadee. Sidaa daraaddeed waa in la iska hubsadaa. Marka haddii uu ku jirto maadadaasi waa inaan la isticmaalin. Qofkii aan ogeyna isticmaalayna dee dembi ma laha, oo qofku sharcigeennu uma qabto wixii aanu u kasin ama ila uga dhaca iyo gef. Su-aashiisa kale waxaad ruuxa dumarkii hadday ninka diidda biil miyay ku leedahay? Diidmadaa kala duwan. Diidmadani haddii ay tahay mid sharcigu u ogol yahay, haa way ku leedahay. Midaan sharcigu u ogolaynoo gafa haddii ay tahayna kuma leh. Diidmada sharcigu u ogol yahay waxa weeye maalan galmuu ka doonayaa iyadoo faral ku jirta ama caafimaad darra hayso, cudur hayo, dee xaq bay u leedahay diidmada, masaariifteediina waad leedahay. Meel buu yidhi joog, dee cadow iyo dhibaata ay ku helayso ama cirdigeeda iyo sharafteedu uu ku xumaanayo, markaa way iskaga guurtoo meel kaloo miyir qabtoo hagaagsan bay tagtay ama ehelkeeda ka agdhow, dee diidmadaa xaq bay u leedahay, biilkiina ku waayi mayso. Marka qaacidadu waa intaa, diidmo gef ah oo sharci darro ah marka ay diidunbay biilkii waayeysa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barkay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka ku noqon doono insha Allah. Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Sane Yuusuf Maxamed Cumar Dari Yusuf shaqaalada barnaamijka aad bal salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Magacaygu waa Mukhtaar Daahir, jooga degmada Baki ee gobolka Wadon.
Waaye Mukhtar.
Maxamed Sheekh Qarsare ayaan weydiinaya.
Haye.
Su'aashaas waxay noqonaysaa magaca Cabdirashiid marla bixi karaa?
Waa mahadsan tahay. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir iyo Sheekh Shabeeb waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay ninkii sheekh waa.
Walaal waxaan weydiinaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Nabi Maxamed inta carruura uu dhalay Nabi Maxamed alayhi salaam.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala soo dhawow.
Waa Ismaaciil Daahiro idinkala soo hadlaya Hargeysa.
Waa yahay.
Waxaan doonayaa laba su-aalood in weydiiya sheekh.
Haye.
Ta hore waxay tahay, waxaa jira dad matalan wax soo moodee, wax uu soo weydiistaa siiya waxaasi, deetana intay qoraan oo kale qof kalaa haddana ku imanaya, waa la qorayaa. Sanadka markay gaadho oo kale, matalan sekadii qofkaa laga doonayay buu wixii uu dadka siisiiyey oo kale uu qoray oo intuu xisaabiyo sekada, markuu wixiisiina xisaabiyo uu ka jarayaa. Markaa sekada caynkaas oo kale dad kugu yimid ama ehel ah amaba walaalnimo kale kuugu yimid aad ku siisay, ma ku baxaysaa arrinka caynkaas oo kale? Ta kale waxa weeye, matalan qof baa soo dira dibadaha oo kale oo kasoo dira biil buu kasoo diraa, qoys halkii gudaha joogay buu usoo dirayaa. Qoyskaa mas-uulka jooga ee lacagta loo soo dirayo ayaa qoyskii lacagtiisii la isticmaalo waxbuu ka seef garaynayaa, waxaasibuu ka hanti ka sameeyey. Hantidii isagu gaar ma u yeelan karaa mise wax qoysku leeyahay may noqonaysa?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal.
Waan salaamayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriyo Sheekh Shabeella.
Waa kaa qaadnay walaalo, waqtigii barnaamijku wayna hayaa. Su-aasha.
Haye, magacaygu waa Cabdullahi Xasan, waxaan kasoo hadlay Ubaale. Su-aashan weydiinaya sheekha waxay tahay, shinnida had iyo goorale marka laga shaqaynayo waata la yidhaa lama laayo, haddii si khadada wax kaaga dhaxaan oo wax dhintaan, qofku wax dambiya ma yeelan karaa?
Haa. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, fadilta sheekh.
Alxamdu lilaah. Mukhtaar su-aashiisu waxaad Cabdirashiid ma lala bixi karaa? Haa, waa lala bixi karaa, oo khilaafbaha ka yara jira, laakiin asmaa'ada Ilaahay way ku daraan culimada qaarkood. Wuxuuna la diidayaa in qofku ereyga Cabdi inaanu magac kale u raacin, oo macnaha magacaanka Ilaahay ahayn waa inaanu ku lifaaqin. Taasunbaa la diidan yahay, oo dee addoon cid kale looga dhigay buu markaa noqonaya, ila Cabdi waa addoone, Cabdudaar oo kale, guriga addoonkiisii, ama Cabdi fulaan oo kale, hebel, taasaan sax ahayn. Su-aasha inankaa kale uu ina soo weydiiye ahaa carruurtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo tiradoodii. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam carruurtiisu 7 ay ahaayeen, 3 wiil iyo 4 gabdhood. 6 ka mida waxa uu dhashay xaaskiisii miweynada ahayd ee Khadiija bintu Khuwaylid. Mid ka mid ahoo inankii yaraa Ibraahim lo odhan jirayna waxa uu dhashay addoontiisii loo yaqaanay Maariyat Alqibtiya. Carruurtiisu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhammaantood intuu noolaabay wada dhinteen, marka laga reebo Inantiisii Faatimatu Zahraa oo iyaduna 6 bilood ka geeri dambaysay. Marka inamadiisuba intuu noolaa, si aynu soo sheegnay, iyo habluhuba ayay dhinteen. Sidaa daraaddeed goblan diin la'aan baa leh ee dad la'aani ma laha. Haddana Nebi Maxamed laguma tilmaamin goblan sala allahu calayhi wasalam. Kii goblanka ku sheegay gaalka ahaa Ilaahay baa u jawaabay: innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Ka kuu cadhaysana goblanka kugu sheegay isagaa goblamana baa Ilaahay wuhi, lianna malaayiina shifaahi tusalli calayhi sala allahu calayhi wasalam. Malaayiin diblood ayaa daqiiqadii walba hadal hayo ku salliyaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka carruurta in la baro weeyaan taariikhda nebiga iyo awlaaddiisii iyo ooryihiisii, halka da'yarteennu maanta dhakadooda iyo maskaxdooda ay ku buuxsan tahay nimanka filimada jala iyo heesaha iyo tiimamka ciyaaraha. Dhammaantood way wada xafisan yihiin. Siyaasiyiintuna madaxweynayaasha caalamka iyo wastaranka ama reer galbeedka ayay aad u yaqaanaan maqaaladooda iyo magacyadooda. Laakiin waxa mudan waajibna ah cidda xidigaha ah aynu ku dayanayna rasuulka iyo saxaabada in taariikhdooda iyo taraajimkooda iyo tilmaamahooda aada loo barto. Ee su'aalaha Ismaaciilta hore waxay ahayd: sekada sanadka dhexdiisa ma lasii qadimi karaa? Waa lasii qadimi karaa haddii uu qofku niyooday, oo markan uu qofku buugga kusii qorayo waa inuu niyeysan yahay inay sekadii oo mucajal ahoo uu qadimaya tahay. Haddii aanu niyadaasi raacinin, sadaqa sunnaa bay noqonaysaa. Goordhowna sekadii kama dhigi karo, waayo cibaado kastaaba waxay u baahan tahay niyo. Innama alacmaalu binniyaat, camal waliba niyadu ku ansaxaa. Marka niyaduna ka dabatuur ma aqbashe, way ka horraysaa camalka. Oo haddii uu qofkii intuu qoro goordhow yidhaahdo dee kaba dhigba, intaasoo lacaga aynu bixinay sekaba ka dhig, ka dhigtaasi ma ansaxayso. Haddaanad seke u niyoon sadaqay noqoto. Marka wuxuunaynu ku lifaaqnaynu raacinay, haa, waa la sii qori karaa, mucajal weeye, waa la dedejin karaa, laakiin waa in la niyoodaa. Waxa u daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalam adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo ahaa ganacsade maalqabeena uu ka qadimay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasaa daliilu ah. Su-aasha kale Ismaaciil waxay ahayd: biilka debadda laga soo dirayo ee reerka loo soo dirayo, ubadka iyo oorida iyo ehelka, haddii qof ka midihi wax uu ka dhigo ama hagbad ka galu ururiyo oo sidaa hanti buurani ku soo baxo, hantigaasi qofkaa gaar ahaan miyuu u yeelanaya? Maya, uma yeelanayo. Kol haddaanu odaygii mas-uulka ahay reerka ahayn, laakiin mathal ooridii weeye ama carruurtii mid ka mida weeye ama waa qaraabada mid ka mid ahoo biilka loo soo dhiibayay. Biilkan waxa wadale dadkii uu ku magacawnaa ayaa wada leh. Wixii ka soo hadhay ee la kaydiyey wax lagu qabtayna waxa iskale dadkii biilkan lahaa ee ubadkii iyo ooridii aqalka inta joogtoo dhan baa iska leh. Markaa hooyooyinkuna iyagoo dadaalaya taa qalad bay ka yara fahmeenoo biilkaa uu 10-ka qof wada leeyihiin intay wax gaara hagbad ka geliso, jaga iyo daarna ka samaysay odhanaysa anigaa leh. Keligeed ma laha, waa la wada leeyihi. Odayga iyo ubadkii inta meesha joogtoo dhan way wada leeyihin. Marka in laga dhex toosa maaha biilkii iyo masaariiftii oo qofkii si gaara u tashadee, waa in la xalaal miirtaa. Waxyaabahay reeruhu had iyo jeer isku seegaan ama ku dumaanna waa ka mid oo ninkii unbaa wuxuu arkayaa 10 sano biilkiisii daar laga ururiyey ama jago laga ururiyey, iyana waxba kuuma ogolay, reerkiiba inuu burburaa laga yaabaa. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd: shinnida haddii aan u dilo gafahaan dembi miyuuga haystaa? Maya, dembi kaama haysto. Shinnidu waa xayawaan cajiiba, qur-aankana Ilaahay uu kuba sheegay cajaa'ibkuu leeyahay. Marka nebiguna wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam qatla annaxlati wannamla wasurad, baashaa shinnida iyo quraanjada iyo shimbirahan yaryar ee aan waxba dhibin in la laayo wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laakiin haddii gef gacantu ay kaaga dhacday dhib ma jiro oo ku dembaabi maayo qof wixii uu sameeyo gef ahaan. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeenii Dariiqa Toosan halkaasi haynoo joogo toddobaadkan. Waxaan umahadnaqayaa dhammaan howlwadanada idaacadda Radio Hargeysa ee sida fiican barnaamijkan ugu hagar baxay inuu sidaa fiican idiin soo gaadho, Maxamed Jaamac Cigaal iyo Sacad Axmed Caydiid. Waxaan isagana u ducaynaynaa, bogaadinaynana sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.